Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkiinba salaan, kuna soo dhawaada barnaamijka horumarinta reer miyiga ee Maguuraan. Toddobaadkan, dhegaystayaal, waxaa barnaamijka ku martiya agaasimaha waaxda horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Wasaaradda Horumarinta Reer Guuraaga Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Amuun Cali Haybe. Amuun, kusoo dhawow barnaamijka Maguuraan reer Hargeysa mar kale.
Aad iyo aad baa Saley baan u mahadsantay, waan dhowahay walaalo.
Agaasime, maadaama oo tahay agaasimihii waaxda reer miyiga ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreyn waxaan wax kaa weydiin doonaa xilli roobaadka iyo xidhiir ka dhexeeya bulshada reer guuraaga iyo wakhtiyadan oo kale sida reer guuraagu ay uga faa'iidaysan karaan.
Raxmadii Alla way bilaabantay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anagoo la kashanayna xogtana ka helnay wasaaraddii beeraha, nimcadii Ilaahayna way da-day, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta aanay u degina, insha Alla Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inta Rabadaan ka horeysa inay wada bilaabmo, goboladoo dhan ka do-o, maadaama gobolada ku kala badan yahay, gobolada qaarna aanu weli ka di'in. Laakiin dadkeena reer miyiga waxaan ku wacyigelinaynaa, maadaama raxmadii Alla da-day, xoolihiina ay aada u jilicsanaayeen, dadkiina aada u jilicsanaayeen, in laga taxadiro meelaha biyomareenada ah. Dhibaatooyinka u badan ee dadkeena soo waajaha waxaa kamid ah dadkii reer miyiga ah inay meelaha ay biyuhu marayaan iyo dooxyadoo kale ay xoolihii qaadayaan, ama xoolihii xitaa hadduu raxmadii Alla da-do, nimcana way leedahay, nusqaanna way leedahay. Marka dadka reer miyiga waxaan ku wacyigelinayaa nimcada Alla dhibaatada ay keenayo, xoolihii ama uu leynayo ama uu meelihii daadadku marayeen ay dhibaatooyin usoo duweyso, in ay ka foojignaadaan, maadaama raxmadii Alla bilaabantay. Dadkii reer miyiga ahaana iyo reer guuraagii iyo reer xoolo dhaqata beeraleydiina, dadkeenu waxay ku tiirsannahay, Saleebaano, maadaama 65% yihiin, raxmadda Alla. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Alla wuu inoo shubay, Allah inoo sii siyaadiyo. Laakiin waxaan ku wacyigelinaynaa xoolo dhaqata beeraleyda laftarkeedu inay roobka qabsadaan oy biyaha qabsadaan, waayo biyuhu iyagoo roobkii maanta da-ay ayn haddana beritoole ka haraadanaanayna. Marka mushkiladda waxa weeyaan inaynu biyaha qabsadaan oo water harvesting loo sameeyo oo biyihii laga faa'iidaysto, wax laynoo beero, waayo Saleebaan oo cimiladii adduunku way isbedeshay. Dadkeenii dadka keliya ee adduunka u adkaysanaya isbedelkii cimiladu maanta waxa weeyaan xoolo dhaqata beeraleyda, because xitaa haddaanu calafkii u bixin, waxay siiyaan markuu intay gooyaan bay xoolaha siistaan, biyihiina way haystaan. Qofkii markuu baadiyo biyo haystana wuu ka u adkaysan karaa dhibaatadii isbedelka cimilada. Waxaanan doonayna dadkeena reer miyigii inay isbedelka cimilada la noolaadaan, maadaama aynu nahay dad ku tiirsan roobkii raxmadda Alle. Marka dadkeena waxaan ku wacyigelinaynaa in biyahana la qabsado, waxna la beerto, oo waayo dadkeena reer miyigii ma had iyo jeer markuu roobku do-o, biyihii markii raxmadii Alla da-do, xoolihii way laynaysaa. Waxaa laga yaabaa inay duufaano wadato, in dhibaatooyin fara badan. Marka waxaan ku wacyigelinaya dadkeena reer miyiga ah in ay nimcada Alle kana faa'iidaystaan, wixii dhibaato ku keenayeen meelaha biyuhu marayaana ay ka taxadiraan oo aada uga taxadiraan.
Waayahay Amuun, nimcada iyo khayraadka ee uu Ilaahay inoogu deeqay iyo raxmadda Ilaahay inoo shubay, Ilaahay inoogu sii wado, aamiin baynu leenahay. Su-aasha labadan ku weydiinaya waxaa tahay, Amuunay, dabcan wasaarado fara badan ayay Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland ay bahwadaag la leedahay, midba qayb iska soo galaan. Wasaaradda beeraha oo kale dhanka saadaasha ka wada shaqaysaan iyo arrimaha la halmaala. Bal hadda waxyaabaha aad xogta ka hayso iyo sid u wadaagteen wasaaradda beeraha.
Markaa walaala, wasaaradda beeraha laba dhinacba wada shaqayn baan leenahay. Marka koowaad bahwadaag shaqo waa nahay. Marka labaad waa wasaaradda keliya ee daily noola share garaysa saadaashii roobka, weekly, week kasta way noo soo dirtaa. Markuu weekgaasi dhammaadana waxay noo soo dirtaa bishu markay dhammaato afartii week oo xog isku dhammaystirana oo macalmaabkeedii wadata. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya wasaaradda beeraha sida fiican ay u distribute gareeyaan xogta ay qaranka u hayaan, maadaama xogta aad qaranka u hayso aad ogtahay inaad qaranka u hayso oo daadiso wasaaradihii kale la share garayso, waxaa la helayaa information sax ah. Saadaasha roobku waa meesha keliya maanta isbedelka cimilada Somaliland qayb weyn ka qaadatay. Waxaa soo raacda NADFOR oo iyadana ay ka wada shaqeeyaan early warning systemka. Marka wasaaradda beeraha aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wasaaradaha kalena waxaan rajeynaya inay se wasaaraddaasoo kale noqdaan oo ay updated ahaadaan, oo qof waliba meel buu kasoo galaa wada shaqaynta iyo bahwadaagta uu roolkiisa si fiican u buuxiyo. Saleebaana, waxaa kaloo jira wasaaradihii kaloo dhan xitaa waxayna la share gareeyaan istaraatiijiyadahoogii, siyaasadahoogii. Wasaaradda beeruhu waa wasaaradda noogu dhow wasaaradahoo dhan. Xataa wasaaraddii aan ka nimi iyadaa nooga dhow, maadaama xoolo dhaqata beeraleydiina aanu ka wada shaqaynayno, saadaashiina ay daily nala wiig kastana la siinayaan. Sanadkii horena aan jirnayna maalin walba Cabdiqani wuu noo soo diri jiray saadaasha. Wasaaradda beeraha aad iyo aad baan ugu mahad celinaya agaasimihiisa guud iyo wasiirkaba, waayo waa wasaaradda keliya ee xogta dadka la share garaysaa ee ugu activesan bahwadaagta shaqan wada shaqayno marka la eego xagga saadaasha roobka iyo xogta ay hayso.
Waayahay Amuun, maadaama lagu guda jiro xilli roobaad, barnaamijkana uu yahay barnaamij xoogga saara dadka reer guuraaga ama reer miyiga, islamarkaana u ah barnaamij wacyigelineed oo inta badan ay ku xidhan yihiin, fariinta halkan aad u marinayso dadka reer guuraaga ee ku dhagaysanaya ee barnaamijka ku xidhan maxay tahay? Tala iyo tusaale iyo fariinba.
Walaalo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maadaamana horta xogtii saadaasha roobka hayno, Ilaahay tiisina way maqan tahay, tan waa tu bini aadan. Ilaahay insha Allahu tacala waxaan ka rajaynaa sidaa positiveka ah ee ah ka rajaynayno sidaa ay noo sheegayaan qolada saadaashu. Waxaa laga yaabaa roobkii oo da-ay inuu dhibaato keeno, Saleebaano, sidii seerkaloonkii oo kale, ama uu duufaana ka yimaadaan ama dabaylo yimaadaan. Dadka reer miyiga ah way yaqaanaan xilliga roobka, iyag wayna u nugul yihiin. Marka waxaan odhan lahaa dadka reer miyiga ah ka fogaada meelaha biyomareennada ah, ka fogaada markay dabaylaha iyo duufaanada roobku wato. Waxaa laga yaabaa in wasaaraddii beeruhuna idinla soo sheergarayn doonaan insha Allah. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in aanay inagu soo kuwii hore oo kale inagu noqon, ay noqoto mid aynu ka wada faa'iidaysano, Ilaahayna raxmadiisa inoo shubo. Laakiin taxadirka faraha badan leh dadkeeni xoolodhaqata beeraleyda ahayd waxaan leenahay iyo xoolodhaqata beeraleydiiba, roobka biyaha laga faa'iidaysto. Biyo baadba waan u baahannahay. Ilaahayna nimcada uu ina siiyey nusqaanteeda haynaga hayo. Marka waxaan odhan lahaa reer miyigeenu ha ka faa'iidaystaan, qolada wax beeraysa inay ka faa'iidaystaan roobka Alle Ilaahay inoo shubaya insha Allahu tacaala, miyi iyo magaalaba. Marka waxaan leeyahay Saleebaanow, nimcada Ilaahay insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa raxmadiisa inagu qaboojiyo. Marka problemka u weyn waxa weeyaan abaarihii dadku aad bay usoo cabanayeen. Marka mushkiladda jirta waxa weeyaan roobkii inaga raagi jiray. Marka insha Allahu tacaala dadkeeni reer miyiga maadaamuu roobkii helay, Saleebaano, kuna darso xoolii way jilicsanaayeen sanadkan oo xoolamay jirin. Marka roobkii markuu yimaado laftarkiisa xoolaha bar buu laaya. Marka Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu roob noqdo khayr qaba oo nimcadiisa insha Allahu tacaala aan u ayno, maadaama nahay dad ku tiirsan roobka iyo raxmadda Alle.
Agaasimaha waaxda reer miyiga ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Amuun Cali Haybe, oo barnaamijka Maguuraan marti kuwa islamarkaana waraysigan aan la yeeshay. Akhyaarta hawada nagala xidha, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii Maguuraan ee toddobaadkan. Inta aanu kulmi doonno hadduu Allah awoodda logolaada barnaamij dhigiisa toddobaadka dambe, waa farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir, soo jeedintii Saleebaan Haybe iyo Amuun oo barnaamijka marti ku hay. Dhammaanta waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.